Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta caawa maxaa ka cusub? Big news: caawa Barcelona waa duuleen, Deco waa baxay oo hadda ku sugan magaalada Madrid si last chance ugu dambeysay ee Alvarez iyo nadiga Barcelona. Maxaa kusoo cusboonaaday? Gamaris ilaa Vinicius ilaa Yadimona Barcola. Hadday Liverpool wes caawa bedelkiisa doorteenba. War saaxiibay, istar saaraa oo la saari gloobina ilaa sheegta Barcelona Barca way ka yaabinaysaa in caawa la yidhaahdo Deco ayaa ku sugan magaalada Madrid. Maxaa yeelay way ku daaleen wicitaan, way ku daaleen fariiqorow, way ku daaleen hanula hadlo, way ku daaleen meediyaha. Caawa waxaa la yaaba Deco ayaa duulay una duulay magaalada Madrid si waxaa la yaaba last chance-kii ugu dambeeyey uu ku qancin lahaa Atletico Madrid, waxyaaba uu u gudbiyo Deco. Barca haddaa maqasho waxbaa dhibaayo, waxbaa rafaadinaayo, waxbaa silcinaayo, Alvarez waayo. Hana iloobin war waa ka soo gudbi lahaaba ciddaa in isku qoraan, ma iskala hadlaan, iswacwacaan, waa ka daalin. In caawa lu yidhaahdo gudaha La Ligaha ama gudaha Spain ayuu ka baxayaa Deco, wuxuu caawa ku sugan yahay magaalada Madrid si biri ugu qanciyo Atletico Madrid dalabkooda. Xidiga wuu jecel yahay, xidiga waa yeelay, iyagu waa rabaan, laakiin Atletico maka baxa? Calaama su'aal waayaba. Laakiin inta xaafsan yihiinba fadhiga ugu tagaynaa Simeone, waa loo fadhiisanayaa, qaxwaa la siinayaa, waa loo sheegay. Waxa la yaaba Simeoneyow, wiilkan baan rabnaa, waa idin soo wacnay, qoraal waa idin soo dirnay, fariimo waa idin imaadeen, wicitaan waa ka daalnay, anaa kuu imaaday, waxaa kaaga dhiganahay Alvarez. Halkaas maraysaa still. Waxa la yaabaa waa chance-kii ugu dambeeyey ama waxaa leeyahay isku daygii ugu dambeysay ee Barca waxa la yaabaa hadda ku doonayso Alvarez. Hana iloobin haddii waa tii dhaheenba, haddee mar kale meediyaha ka hadasho Barcelona, maxkamadda waa. Marka caawa waxay taagan yihiinba meediya ma ka hadleeno, wax ma soo qoreeno, wax ma soo direeno, ma idin soo waceeno, fadhiga waa idin imaanaynaa oo waxaan dhahaynaa waa idin hor fadhinaa, maxkamad ha aadina. Haddii laakiin wici lahaayeen birax sugi laheen in maxkamad caadi la tago, Atletico waaye, Simeone waaye, madax adeeg asagaa dhalay. Marka inta waxa layaaba waxay ku baqan yihiinba kooxda Atletico Madrid ba dhibkii Barcelona iyagu awal dhumiyey aarnaykoodii. Caaba haddii la dhaho Barcelona ma u xiisteen Robert Lewandowski? Hayay ku leeyihiin. Warkii la dhahayay mar hala keena gadaal, mar hala fariisiiyo, mar ha lagu soo bilaabo, aa caaw taaganba ma i weynanaysiin. Waxaa weynaysiin Lamine Yamal, Pedri Pedri iyo Cubarsi Cubarsi iyo ani waxaan ahay dhaliyihii dhaliyay finalka Mundial goolka. Still ninka waxaa laga yaabaa, waxaa leeyahay wuxuu ku riixa Barcelona, uu ku leeyahay aniga ma ibunbuunisiin, micnaha waafsi waaye. Yarkaan ka baxayo, yarkaan baxayo wuxuu sheegay inuu micnaa tala siinayo qoyskiisa meesha jecel yihiin habiku inuu aadi doono. Still laakiin muuse beenin inuu saluugsan yahay ama ka xun yahay nidaamka shaxdan jadwalkan kee la dhigaayo ay u geysa Barcelona. Marka iyagiyo dhumiyey aarnaykoodii caawa sii dhumi rabaan Torres inay gurguurtaan, inay dhahaan waa duuleena, dhahaan waxaa u tagay Madrid, fadhiga u tagayna xaq waay. Marka kan weli waxa leeyahay go'aan soo gaarin, waa la sugu dara go'aankiisa, beri muu imaan doonaa mise beri dambe. Haddii laakiin Barcelona soo qanciso Atletico ay dhahaan Atletico waa idin qancinay, waa idin fariisinay, Alvarez go'aan iga siinay, kan waxaa leeyahay waa bixi kartaa brother, waa hee bixi kartaaba. Yaan iyo Madrid toddobaadkan kala baxnaa waaye. Maxaa ka soo kordhay after Yaasiin noo sheekeynayay waxyaaba ku jira ninkan Naadi Bona? Isna waxa la yaabaa toddobaadkan waa lagu kala baxaa, ninkan koox kale ma rabo. Hadda waxa la caawa wada hadal oo dhab ah oo miro dhal ah ayaa dhex maray kooxda Madrid ilaa oo ku aadan in isbuucan lagu gebagabeeyo Yaan. Isagu muxuu dhaha marka? Koox kale ma rabi, hebel Madrid, maalin Madrid, meel kale mu u socdi aana ka ahayn Madrid. Isi wax la yaaba ninkan asaa isgeliyey, ninkan Inta kuwa soo hadlayaan, anaga waxaa nahay qolyaha uu ninkaan dalaalku u ah, inta waxaa u nahay wakiilo. Ninkan asaa jiray mashruuc waxaa loo dhamaystir lahaa isbuucii hore waaye uu dhaha Romano, "Here we go." Laakiin kuwa soo qeyliyey, anaga waxaa nahay kuwii soo koriyey. Kuwa kale, anaga waxaa nahay kuwii hadda ka hor uu la saxiixday 2 sano noo haastay hebelow. Laakiin waxaa la yaabaa wax walba waa soo gabagabeeyey, isbuucan ma dhaafayo yaa dimoonaba. Dhinac kaleeto, Gunners iyo Newcastle iyo Arsenal caawa kala baxi u dambeeyey waa dhammaaday. Waxaa soo qaaday sinoo sheegay in toddobaadkan la soo gabagabeynayo kubirista Arsenal ee Gunners. Maxaa ka soo kordhay oo update? Still wax leeyahay Arsenal waxay diyaarinaysaa tijaabada caafimaad, tijaabadii caafimaad. Still waxa la yaabaa caawa wixii u dambeeya la yaabaa in labada kooxood ay isku fahmeen wax walba. Ninkaa maanta wuxuu fariistay macalinkiisa inaa ma rabo inaa ku ma rabo qawgac, inaa ku baxaro si degan, xaalad noo qaboojiya. Caawa waxa marka waxaa la yaabaa labada kooxood waxaa la yaabaa waxay gudbiyeen, waxaa la yaabaa waxay u gudbin yaabaa gabagabada heshiiskan Gunners. Still waxaa la yaabaa toddobaadka waxaa la yaabaa waxaa samaysan doono wareejinta Arsenal u wareegi doono Gunners. Hana iloobin, Arsenal waxay joogtaa Dublin, waa Ireland waaye. Ninkaa waxaa la qorsheynayaba inuu usoo safarkan Arsenal, laakiin wuxuu joogaa Madrid, macnaa Spain joogaaba. Still waxaa la yaabaa caawa wax walba waa dhamaadeen labada kooxoodba. Toddobaadkan waxaa la yaabaa waxaa anayaa toddobaad yimaada Gunners Arsenal. Arsenal waxay usii diyaarisay tijaabada caafimaad. Hadduu dhahay Romano tijaabada caafimaad aa loo diyaariyay, caa wuxuu leeyaaba sax waaye, i aamina. Ninka wuxuu leeyaaba toddobaadkan ayuu marayaa tijaabada caafimaad. Ma biri dambaa, ma birida ku xigtaa? Micnaha waxaa waaye isbuuca ma dhaafayo ninkii ahaa Gunnersba. Arsenal iyo Michael hadduu soo qaato Gunners, hayloobina meeshaan daafaceeda Sakuuraata waaye, El Katiibaata waaye, Saliba, Gabriel, Hincapié, Calafiori, Timber, Ben White iyo Raya. Daafacaas wuxuu yahay daafac wada fadhiyo oo sakuuraata ah oo juuraata ah. Haddii la yidhahdo marka qadka dhaxaa lagu soo daray Gunners, Rice kuu joogo, Zubimendi kuu joogo, Skelly, laakiin maalmaha maarada wareegayso Manchester kada wareegayso, laakiin baxrikan sida laga yaaba lagu daro Skelly, lagu sii daro Gunners, waxaa la leeyahay sida daafaca Arsenal uu u yahay El Katiibato uu xirmayaa qadka dhexe. Arteta kadib wuxuu leeyahayba yaa rabo, maxaa kale u baahanahay? Dhax waa adkeeyey, daafac waa adkeeyey, weerarkaas hal xabo ku tuura oo Kai Havertz, hal xabo ku tuura oo Gyökeres, hal xabo ku tuura Bukayo, hal xabo ku tuura Martinelli iyo Vini. Micnaha soo Vini istii waxa laga yaabaa waxay ahaanaysaa koox la yidhaahdo tan tii ugu dambeysa waaye, horyaalka way daafacanaysaye, ja'da ma u ballaminaa? Afar qad dhexe eh, Skelly, Rice, Zubimendi, Gunners waxay ku leeyihiinba garoonka waa xaaqinaa, xaaqinaa soo qaadanaynaa, waa jafeynaa, intaa gelinaynaa, intaa gelinaynaa, saa u jafeeno daafacyadan iyo garbahan iyo dhexdan iyo waa ka hortageynaa. Marka caawa cidda Arteta waxaa leeyahay koox dhisaayo waa koox aan caadi ahaynba. Haddii isbuucan lasoo gebagabeeyo Newcastle bixitaankiisa Gunners, waxaa kaloo ka bixi karo ninka lagu magacaabo Nico Pope oo asna ka bixi karo Newcastle. Still wax la yaaba waxay dhuminaysaa safkii siiyey koob Carabao Cup-aha, koobkii Carabao Cup-aha. Yaa ka maqan? Isak. Yaa ka maqan? Gordon. Yaa ka bixi karo? Gunners. Yaa ka bixi karo? Nick Pope. Micnaha waxa la yaaba Newcastle kooxdii lasoo kabkabay, lasoo aadiyey, Eddie Howe soo aadiyey, isagii waa uu baxay. 2 isbuucaanay bixi karaan, laba waa ku daysay, mid kasta bixi karaa. Micnaha waxaa la yaaba kooxdii dhisneed oo laaya mashruuceedu ama meel fiican gaaraa, waxaa leeyahay waxay u laabanaysaa Serie bacaad. Newcastle waaye waa la garaacay, Newcastle waaye waa la dilay. Micnaha waxaa leeyahay hadda waxaa la yaabaa safkii weynaa oo koobkan qaaday waxa ugu sii nuxur leh Gunners inka baba. Dhinac kaleeto, Vini iyo Arsenal Madrid, Arsenal Madrid hadday si wuxuu dhahay Vini, Real waxay ku dhahday inta aan nooga bixin free, hadda aan ku iibino, aan kaa baxsanno 150 milyan, adina wax ka macaash, anaa kaa macaashno, anaa kaa baxno. Maxaa keena markaa caawa marka Waxaa leeyahay caawa beriyo Arbaca la yaaba heshiiskani boqolkiiba waxaa leeyahay 80 wuxuu ku dhici karaa bilaa natiijo la'aan. Micnaha waxaa leeyahay Vini waxaa leeyahay qorshihiisu waa la sii ogaa. Michael wacay oo la hadlay mashruuca u sheegay. Waxaa laga yaabaa shirka beri loo balansan yahay Vini laga yaabaa waxaa ka soo bixi doono 80% inuu yidhaahdo waa baxaya, imaa inay sameeyaan waxay rabaan. Saakin waxaa dhahay haddii Real u sameyso Vini wuxuu rabo, Vini isaga isdilay. In had la yidhaahdo waxaa jooga wakiilo ka socda Vinicius London, Michael ayaa wacay Vini, Arbaco waaye, kala baxa waaye. Isi wax yaaba wax ka soo naasa cadaanaya ma jiro. Waxaa la sugi doonaa oo loo fadhiyaa Andrea Berta, boorsuu gacanta ku haystaa, wuu u fadhiyaa, wuxuu sugayaa Real iyo Vini waa kala kaceen dalabaadka miiska. Micnaha beri waaye lowlaa lagu kala qabsan karo oo Real ay soo istaagto Viniyo wax kala muqsiinayno. Isla wax yaaba boorsada uu wado ninka Andrea Berta ah, isla marka shirka uu burburo dalabaad waay, boqolnaa waay, boqolaa wadaa, maxaa soo raacaya, wada hadal waaye. As waxa leeyahay xitaa waxay gaari kartaa 150. Marka beritoole maalin weyn waaye ilaa weyn waaxidka. Marka waxaa sugi doonaa beri wixii ka yimaado Vini iyo Arsenal iyo Madridba. Chelsea iyo Mikael Mudryk isla wax la yaabaa shaaf la yaabaa ninkan wax qorshaa muu haayo. Ninkan ganaaxuu ka yimaaday, wuxuu muddo ka maqnaa 19 bilood. Hadduu si wax la yaabaa waxaa leeyahay haddeertaan guarantee ma loo hayo Mikael Mudryk. Yes loo yimaaday aan la miiteenaayo cayaari karo la ciyaarsiin karo. Waxa la yaabaa ninkan mashruuc ma loo haayo, ma bixi karaa, kooxa muu aadi karaa, ma joogi karaa? Ilaa wax la yaaba Alonso waa mid ku wareersanba siduu ka yeeli lahaa Mikael Mudryk. Hadduu yidhaahdo ilaa loo joogo, la yaaba keedka marka ku ciyaarsiiyo cayaar, haddaan gelin waayo qanac haddii la yaaba ku dhibaanba waxsana kooxa sida macalinkiisa horeeto Lampardba. Marka sidoo wax ka yimaadaba Liverpool haddee weyso Barcola, caawa waxay leeyihiinba Rayaan oo Bournemouth, waa wiilka reer Brazil una ciyaara Bournemouth, lagu magacaabo Rayaan. Waxaa la yaaba caawa Liverpool haddee PSG ku adkaysato 140 milyan, ninkaa maa joogo bakee PSG yey Barcola maa joogo 140 milyan. Laakiin waxaa leeyahay caawa Liverpool waxay samaystay plan B. Haddii PSG kusoo istaagto ee dhahdo ilaa 140 milyan waayo, waxay dhahayaan waa macsantihiin, 90 koo 80 koo aan siinayna Bournemouth, waxaan soo qaadanaynaa Rayaan uu geli Liverpool isa kacayaba. Marka waxaa leeyahay caawa Liverpool waxay samaysatay plan B. Haddii isbuucan PSG dhaha la yaaba xidigan qiimahaas makaaga kacayno, Liverpool waxay leedahay waa macsantihiin, mac salaama, waxaa ku leexanayaa gudaha Premier League, waxaa ku leexanayaa naadiga Bournemouth, waxaa ka doonanayaa Rayaan. Haddii la yidhaahdo PSG waa ducdan, waxa la yaaba waxa la xidigan wuxuu yahay target Liverpool, waa soo qaadanayaan, waa dalbadeen, wadahadalaa bilowday, hebloo waaye. Haddii laakiin waxa la yaaba PSG ay weli soo taagan tahay maka kaceno camallah cama salafa fi alxamdu. War saaxib, insha Allah sidii gubinayaa wixii support ka yimaad waa inoo beri subax hadduu Ilaahay saaxiib yaal insha Allah.